Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii toddobaad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Sheekhu wuxuu halkan uga hadlay duco uu ku tilmaamay inay tahay min ahami aladciya, ducooyinka kuwa ugu muhiimsan uguna nacfi badan. Ducadaasi waa aayad qur'aan fii suurati Aali Cimraan, aayadda 193 ilaa 194. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu almiicaad. Aayaadkaas ama labada aayadood iyo macaanidooda waa aad bay u cajab badan yihiin. Ibnu Qayimna wuxuu ku tilmaamay min ahami aladciyati wa anfaciha, ducooyinka kuwa ugu nacfi badan uguna muhiimsan. Waa inuu qofku weydiisto addoonku Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoo marka horeba sheegaya inuu maqlay munaadigii Rabbi oo u dhawaaqay oo iimaanka ugu yeedhayay, uu diinta qaatay, uu samicnaa waatacnaa uu yidhi, ee inuu rumeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diintiisaba, ee Rabbina uu weydiisto: Ilaahu dembigayaga iyo noo dhaaf, oo dunuubta Allow noo dhaaf, Allow sayi-aadkayaga iyo xumaanta naga qari, Allow na oofso dadka abraarta macooda annagoo saalixiinta ku jirna, Rabbiyowna sii wixii aad noo ballanqaaday, rususha carabkooda noogu ballanqaaday, Ilaahayow hana hoojinin qiyaamada yaa Rabbi. Taasaa waxaa la culimmadu waxaa laleeyahay aada noo ballanqaaday oo calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda noogu ballanqaadayna waa min dukhuuli iljanna, waa jannada gelideeda. Haddaba haddii uu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu weydiisanayo inuu Rabbi uu siiyo wixii loo yaboohay, taasina ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo oo Alla uu nagu sugo oo Rabbi uu noogu kaalmeeyo asbaabtii keeni lahayd inaan wacdiga iyo yaboohaa rususha aynu noqono kuwa ahalka u ah. Taasna waxaa ka mid a ducadan muhimka ah. Qofkuna aada iyo aad baan ugu baahannahay ducadan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khalqigiisa oo ugu jecel yahay sidoodaba oo ugu wanaagsan ugu fadli badan waa kuwa ugu su-aal badan, waa kuwa su-aasha ku celceliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullama mar kastoo addoonku uu Rabbi ku celceliya ducadana, Allahna subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanayaa wuuna siinayaa. Assaabiquuna fi ddunyaa, dadka adduunka saabiqiinta ahee ee shaqaysta shaqada fiican ee khayrka u shaqaystaay waxaa weeyaan assaabiquuna yowma alqiyaamati ila aljannaat, assaabiquuna fi dunya ila alkhayraat. Dadka khayrka adduunka ugu hormara waa dadka qiyaamadana jannada ugu hormaraa la yidhaahdaa. Dayib, haddaba markuu Rabbi ka waramay bani aadamka kooda saciidka ah oo rayraynta iyo wanaagga nasiibka helay iyo kan shaqigoo ayaan daradu ku dhacday, ayaa wuxuu u qeybiyey dadkii sucadada ahaa laba qaybood: saabiqiin iyo asxaabulyamiin, dad hormaray iyo dad asxaabulyamiin la yidhaahdo. Saabiqiinta markii la sheegaya waxaa la yidhi wasaabiquuna asaabiquun. Culimmadu waxay isku khilaafeen saddex arrimood. Waa mid uun ereygan lasoo laba celiyey inuu yahay ta'kiid ama tawkiid lafdi ah, oo ereyga uun lagu soo laba celceliyey assaabiquuna asaabiquun, khabarkuna uu noqonayo ulaa'ika almuqarabuun uu noqonayo, iyo inay tahay assaabiquun inuu yahay midka hore mubtada, ka labaadna uu khabarkiisa uu yahay, iyo inay tahay assaabiquun midda hore midda dambe ay kala duwan yihiin. Taa u dambaysaana ugu fiican baa la yidhaahdaayo, assaabiquuna fi ddunya ila alkhayraat, dadka adduunka markay joogeen khayrka ugu badin jiray, hum asaabiquuna yowma alqiyaamati lijannaat.
Waa dadka ugu badinaya maalinta qiyaamada jannada ugu hormaraya weeyaan. Assaabiquuna ila aliimaan, dadka iimaanka ugu hormaray waa hum asaabiquuna ila aljannaat, dadka iimaanka ugu hormara dadka jannada ugu hormaraya weeyaan. Marka taasaana ugu muhiimsan. Alguraf almabniya wasalaamu almalaa'ika jazaaun liman sabara, wallahu aclam.